بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ما بعد، يقول الحافظ رحمه الله تعالى: وعن ابن عباس رضي الله عنهما أنه كان يقبل الحجر الأسود ويسجد عليه. رواه الحاكم مرفوعا والبيهقي موقوفا. نعم. Cabdullaahi bni Cabbaas, Allah ka raadi noqday isaga aabihiiba, waxaa laga wariyey annahu isaga kaana inuu ahaa yuqabbilu kii dhunkado alxajara alaswada, dhagaxa madow, oo wayasjudu haddana ku sujuudo calayhi dushiisa ku sujuudo ahaa Cabdullaahi. Xadiidka waxaa wariyey alxaafid Xaakim, marfuucnimuu ku wariyey oo ah rasuulka in laga warinayo. Bayhaqina wuxuu ku wariyey xadiidka inuu mowquuf yahay oo Cabdullaahi ku eg yahay keliya. Xadiidka darajadiisa waa daciif. Xadiidna mar hadduu daciif noqdaaye daliil ma gelo. Nacam, wuxuu leeyahay Doctor Maher: ikhtulifa fii rafcihi wa waqfihi, marfuucnimadiisa iyo mowquufnimadiisa ayaa laysku khilaafay. Taqbiilu alxajari alaswad. Idan xadiidkani inkastoo uu daciif yahay oo iskiis uunan xujo u gelayn, waxaa laga fahmayaa uu faa'iidaynayaa laba arrimood. Mid waxa waye dhunkashada xajarul aswad, midka labaadna waa ku sujuudidiisu. Ku sujuudidda macnaheedu jabhaddan wey, halkaa in la saaro, in halkaana la saaro way. Sujuudda uu sheegaya waa jabhaddan kaliya maahane, sujuuddii caadigeed ma aha. Lay sujuud caadiga waxa jiifo ka hooseeya fidsan baa lagu sujuudi karaa, wejigan oo la saaro wey. Nacam, xadiidku waa daciif, xukun laguma dhisi karo oo xujo ma gelayo. Ha ahaatee arrinta hore, xajarul aswada dhunkashadiisa waa arrin sunno ahoo sugan, axaadiid badan. Xadiidkii koowaad oo Jaabir aan ku soo marnay, xadiidkii dheeraha oo Jaabir markuu ka hadlaayey xajintii rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo ay la xajiyeen ayaan ku soo marnay. Nacam. Istilaam keliya miyuu ku sheegay? Ha ahaatee axaadiidan ilaa shan xadiidoo soo socotaaba, kan ma ku lixa mase ku shan baa ma aqaano, dawaaf ay ku saabsan yihiin oon isaga unay faahfaahinayaan. Idan xajarul aswad dhunkashadiisa waa qeyb dawaafka ka mid ah. Dhunkashadiisa waa sugan tahay, axaadiid saxan oo sugan ay ku sugan tahay, hadal ma laha, waa sunna. Amaa ku sujuudidiisu daliil saxan oo loo cuskado oo sugtaaye lama hayo. Nacam, aan ku noqonne. Kaana wuxuu annahu isaga Ibnu Cabbaas ee kaana wuxuu ahaa yuqabbilu kii dhunkado alxajara alaswada, dhagaxa madow, ile waa halkii uu tawaafka ka bilaabanay kuna dhammaanayey, oo haddana wayasjudu calayhi ku dul sujuudo ayuu ahaa. Qaybta hore waa musallam oo dhunkashada ah, qaybta dambaase dood ka jirta.
Shaarixani wuxuu leeyahay xadiidka daahirkiisa wuxuu faa'iideyn maya, wuxuu yidhi istixbaabu taqbiili alxajari alaswadi cinda bad'i altawaafi, xajar alaswadka dhunkashadiisa tawaafka markuu bilaabanayo iyo mar alla markii la marayo lala siman yahayba. Wuxuu yidhi sunna haabita oo sugan wey, axaadiid saxiix ahay ku sugan tahay, waynoo imaan doontaa, wax la warbadiyaaba ma aha. Waxaa kaloo xadiidka tusinayaa buu yidhi, weliba ahar buu ku sheegay, ahar, nacam, waa raadraac, istixbaabi asujuudi cala alxajari alaswad inay tahay oo tusinaya. Walaakin hada alaharu lam yahbut rafcuhu, aharkan oo hadda aan dul joogno Ibnu Cabbaas marfuucnimadiisa ma sugnaanin. Walaa yakfi limashruuciyati asujuudi calayhi. Nacam, mashruucnimada ama jidnimada in lagu dul sujuuday xagga dhexul ajar dhagax maxaan idhaha xajar alaswad, wuxuu yidhi kuma filla in loo daliishado. Nacam. Saddexaad, mashruuciyatu istilaami alxajari alaswadi aw taqbiilihi liman sahla calayhi, taas waa sunno, haba ku daahayn, axaadiidkeeda imaan doontaaba. Xadiidka nooga xigaa waa can Ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma, nusakhta qaar wa canhu aan qoran. Qaala amarahum annabiyu sala allahu calayhi wasalam an yarmuluu halaathata ashwaatin wayamshuu arbacan maa bayna alruknayni, muttafaqun calayh. Haddana waa Cabdullaahi ibni Cabbaas, Allah ka raadi noqday, isaga aabbihiiba waxaa laga wariyey, qaala inuu yidhi amarahum wuxuu faray annabiyu sala allahu calayhi wasalam, damiirka yuu u noqonayaa asaxaaba, wuxuu amray ama faray suubanuhu an yarmuluu in ay rucleeyaan halaathata ashwaatin, saddex wareeg. Waxaan wada ognahay tawaafka 7 wareeg weeye, Xajarul Aswad ka bilaawdo mid waliba kuna dhammaato. In ay rucleeyaan toddobadaas wareeg saddex ka mid ah, wayamshuu ay socdaan arbacan afarna, toddobadii saasay kuga timid. Waa intee meesha ay ku ramlinayaan? Maa bayna alruknayni, muttafaqun calayh. In ay socdaan labada rukni oo noo imaan doonto yamaaniyeenkii laisku yidhaahdo dhexdooda inay socdaan. Nacam, rasuulka wuxuu faray in ay rucleeyaan tawaafka dhexdiisa intay ku jiraan saddex wareeg oo tawaafka ka mid ah, waa saddexda ugu horrayso, afarta kalena ay socdaan. Ruclayntu wuxuu yidhi labada rukni dhexdoodana inay inta kale rucleeyaan, labada rukni dhexdoodana ay socdaan, sidaasuu amray. Xadiidka laftiisa xukunkiisa waa mansuukhaan arki doonaa. Nacam, xadiidka guud ahaan waxaa laga fahmayaa istixbaabu alramli fi alashwaati alhalaathati min tawaafi alquduum. Horta ramal wuxuu ku khaas yahay ama ruclayntu waxay ku khaas tahay tawaafka ugu horeeyo, tawaafka alquduum la yidhaahdo, tawaafka horoo imaanshada oo Maka soo gelitaankeeda ah, ama ku cumro ha ahaado ama ku xaj ha ahaadee, ayuu ku gaar yahay. Tawaafyaha kale lama qabaan. Labaad ragguu u gaar yahaye hooyooyinka lama qabaan. Nacam, waxaa su'aala ruclayntu saddex wareeg inay tahay aragnaye, ma saddexdaas wareeg oo dhammaantooda min gees ilaa gees, mise masaafo mucayan ahaa la ruclaynayaa, inta kalena waa la soconayaa?
Afarta dambe waa la wada soconaya, Xajarul Aswad laga bilaabo ilaa Xajarul Aswad ku dhammaato, dawaafka waa socod caadi ah. Laakiin saddexda ugu horrayso rucleyn baa ku jirta. Rucleyntu xadiidkan Ibnu Cabbaas oo muttafaqun calayhi ah wuxuu ku tusinayaa ruclayntu wareegga oo dhan ma ahee, qayb wareegga ka mid ahna waa ruclaynayaa, qaybna waa soconayaan. Tusaale aan qaadanno, haddii ay Kacbadii sidaan tahay, ile Kacbada waa guri afar gees leh, afar geesood, labana sidaan isku dhan yihiin, labadana sidaan isku dhan yihiin weeye. Labadan waxaa laisku yidhaahdaa labadii geesoo Yamaneed, labadanna waxaa laisku yidhaahdaa labadii geesood oo Shaameed. Xajarul Aswad geeska uu ku jiro, koona sidaan uu ku jiraa, geeska uu ku jiro wuxuu ku aadan yahay koonfur bari. Rukunka kaloo Yamaaniyiinta laisla yidhaahdana koonfur galbeed. Labadaana kan wuxuu ku aadan yahay, kanna wuxuu ku aadan yahay, kan hadduu ku aadan yahay koonfur bari, kan muxuu ku aadan yahay? Inta waa galbeed, intana kanna wuxuu ku aadan yahay waqooyi galbeed, waqooyi bari, waqooyi galbeed, sidaasay u kala aadan yihiin. Lamadan waxaa laisku yidhaahdaa ruknay alyamaanayn, alyamaanayna laisku yidhaahdaa. Magacana midkoodaa leh, kanaa leh magaca ruknulyamaani, koonaha Yamani loo yaqaano waa kan. Kan ha ahaatee magaca markii laba laga dhigo, tatniya laga dhigo, waa isla soo gelayaan. Luqada Carabiga noocaas ay ku badan tahay. Maalan alwaalidaani ama alabawaani. Alabawaani, aabba waa hal keliya, waalidka kale waa hooye, soo maha? Hooye iyo aabbe maxaa laisuga keenay? Magacii aabbe, alabawaani. Nacam. Alqamaraani waa dayaxii iyo qoraxdii, alqamaraani magacii qamaraa laisugu keenay. Noocaas way badan yihiin. Nacam. Xataa siira taariikhda islaamka waxaad ku arkaysaa alcumaraani, waa Cumar iyo Abubakar oo laisku daray, magacii Cumar laisugu keenay, laba Cumar laga dhigay. Marka labadan rukn alxajar alaswad oo ku aadan koonfur bari iyo ruknulyamaani oo ku aadan koonfur galbeed ayaa laisku yidhaahdaa alyamaaniyaani, labadii Yamaneed. Labadan oo ruknu shaami uu ku aadan yahay waqooyi bari iyo ruknulciraaqi oo ku aadan waqooyi galbeedna labadii Shaam ayaa laisku yidhaahdaa. Shaamna midkan keliya ku aadan. Idan afartaa geesood ee horta, afartaa geesood tawaafka wuxuu ka bilaabanayaa midkan Xajarul Aswad, soo wareejinaya, isagu ku dhammaani. Waa hal. Labaad waa bilowday, isaguu ku dhammaaday. Labo, toddobadii sidaa ayay ku dhammaanayaan. Ruclayntani ma intasay uga bilaabatay inta ku dhammaani, mise ruclayntan intaay ka soo bilaabani oo intaay ku eg tahay, ama intaay ku soo dhammaani, intay ka bilaabani intay ku dhammaani ilaa inta oo meeshan labadan rukni dhexdooda lama ordaya, waa la soconaya.
Xadiidkan sida una tusinaya waa sida labadan koona ama labadan gees dhexdooda wuxuuna dhehayaa wayamshu maa bayna aruknayni, labadan dhexdooda waa la soconayaa, waa ruclayntii. Afarta kale caadi waaye, si inta socod looga bilaabo unaan lagu dhammaynaya, hadal malaha kuwan. Laakiin ruclaynta xadiidkan wuxuuna tusini ruclayntii halka uu ka soo bilaabo inta markii uu joogo ilaa kan uu ka tago waa soconayaa. Ilaa halkaas waa isla fahmnay. Nacam, aslan baa ruclayntani hadda ka horna waxbaan ka tilmaanay, waxay bilaabatay sanadkii toddobaad oo hijrada. Sanadkii waxaad ogsoon tihiin lixaad oo hijrada dhacdadii Xudaybiya dhacday. Heshiis baa ka dhashay. Heshiiska Xudaybe ka dhashay waxaa ku Xudaybiya ka dhashay waxaa ku jira qodob ah rasuulka iyo saxaabadiisa inay halkan ka laabtaan Xudaybiya oynan xaramka gelin, meeshan ku xalaaloobaan, hadiyadooda halkaa ku qalaan, maadaama heshiis hore ayagii iyo Quraysh ka dhexeeyey aynan jirin, halkaas inay ka laabtaan oynan maka gelin. Sanadka dambe oo sanadka toddobaad noqonayo inay cumro u yimaadaan oo magaalada loo fasaxo iyagu 3 maalin inay hadaan jeclahay oo ay cumraystaan oo qalleeyaan cumradii haddaanay laga hakiyey. Cumradaasaa loo yaqaanaa cumratu alqadaa'i, sanadkii toddobaad aakhirkiisa cumratu alqadaa'i. Cumratu alqadaa'i markay soo cumraysanayeen ayaa sirdoonkii muslimiinta wuxuu soo helay Quraysh inay dhehayso Maxamed muxuu noo keenayaa ragga qandhadii Madiine ay kala dhantaashay oo garbaha iyo lugaha ka dhishay oo caloosha ka weynaysoon dhaqaaqi karin oo aanan tawaafka ku ruclayn karin ama ku suqlayn karin unbuu keenayaa soo maaha. Warkii baa soo gaaray rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Markaasuu saxaabadu wuxuu ku amray saddexdaas socdo ugu horraysaaye in ay horta rucleeyaan oo meesha ku suqleeyaan si gaale indhaheed wax u arkaan, iltibaacna sameeyaanoo iltibaac xadiidkeeda noo imaan doonaa ay cududooda bannaystaan, garabka ay banneeyaanoo saah iskuga dhejiyaan si garabka u weynaado u ballaarto, si ay u muujiyaan cadow cududooda ka cariso ama ka cabsi siido. Asalkiisa ramal saasuu ku yimid sanadkii toddobaad oo hijrada. Ruclayntaasi waxay ahayd laga bilaabo geeskan halkaa la soo mariyo ilaa inta. Intaani waa nasanayeen, waa soconayeen, socday ku dhammaysanayeen. Maxaa dhacay? Way gaaladii Qurayshada meeshan dabadaalisya fadhida oo daawasho u timid. Intaan marka ayaga fadhigoodii dhulkaa yahay oo daawanaya, intay nimankaas indhahooda qabanayaan inay rucleyntaa ku maraan iyo jintuurka iltibaaca ay ku maraan. Intaan oo aynan gaalada arkaynina, inta wixii jira arki maayaan, kacbadaa ka qarinaysa, in ay tartiib socdaan. Sidaas ayay ruclaynta ku timid sanadkii toddobaad oo hijrada ay timid. Ma sidii bay ku dhammaatay mase waxbaa ka dambeeyey? Aynu aragno marka. Nacam, ku noqonee wuxuu yidhi amarahum, wuxuu faray annabiyu sala allahu calayhi wasalam saxaabadii an yarmuluu in ay rucleeyaan halaathata ashwaatin. Ashwaat waa jamcu shawtin, asalkiisa waa orodka, laakiin meeshan waxaa looga jeedaa wareeg. Halaathata ashwaatin, saddex wareeg.
Oo wayamshu ay socdaan arbacan, afarna ay socdaan. Maa bayna aruknayni waxay u noqonaysaa saddexda hore oo rucleynta ah, labadan rukni dhexdoodana inay socdaan oy rucleynta daayaan. Nacam, xadiidka idan waxaan ka qaadanay rucleynta inay horta sunno tahay, saddexda wareego hore ay sunno ku tahay, ku eg tahay, tawaafka ugu horreeya qofka Maka ku yimaadana ay tahay, ragguna ku gaar tahay. Istixbaabu almashyi fi laswaaqi arkada alarbaca albaaqiya, afarta kalena oo dambaysaana in la socda ay sunno tahay. Nacam, tawaaf alquduum waa sheegnay, ka bax. Fii xadiidi Ibni Cabbaas, xadiidkan yaa wariyey? Ibn Cabbaas. Fii xadiidi Ibni Cabbaas annahu amarahum an yamshuu maa bayna alruknayni, wa hada fii cumrati alqadaa. Xadiidkani xukunkan ruclaynta inta aynan ku jirin xukunkanaa la nasakhay. Xadiid kaloo caddaynayo inay ruclaynta wareegyaha oo dhan saddexda wareeg kaamilkooda tahay aan arki doonnaa. Marka wuxuu yidhi arrintaasi fii cumrati alqadaa ay dhacday ra'fatan bixaali asaxaaba, dhimrin uu rasuulka u dhimrinaya saxaabada ayuu u yidhi intaani socda oo ruclaynta iska daaya. Faqad jaa'a aakhir alxadiidi, xadiidkan Ibnu Cabbaas oo sheekha soo gaabiyey waxaa ku jiray xadiidka aakhirkiisa Ibnu Cabbaas inuu yidhi walam yamnachu, rasuulka uma reebin, kama reebin subanuhu an ya'murahum inuu faro an yarmuluu in ay rucleeyaan alashwaata kullahaa, wareegyada saddexda oo dhan inay wada rucleeyaan inuu amro rasuulka kama reebin, ilaa waxaanaan ahayn alibqaa'u calayhim, iyaga wax u hambayn, xoogaa xoog iyo awood u turitaan iyagu u turay waxaanaan ahayn uma diidin inuu yidhaahdo saddexda wareegba orodkaa ku dhammaysta ama rucleynta. Kamaa jaa'a fii saxiixi Muslim, sida ku cad way saxiixi Muslim oo sababta loo ruclaynayay sheegay, wuxuuhi ina almushrikiina jalasuu mima yalii alxajar, mushrikiinta waxay fadhiisteen dhanka xijriga u baray, dhanka koonahan ah xijriga ilay deer gaaban oo halkan ku yaalla way saa u soo godan, ninkii arkay baa arkee, dhinacaasay fadhiisteen oo waxay u daawasho yimaadeen saxaabadan Madiine ka timid oo tawaafayso. Ilaa hadda heshiis qodob unaa loo kala joogay maahana, cadaawaddii naceebkii waa halkiisii. Meeshaas marka ayaga fadhigooda ku aadan oo indhahooda qabanayaan buu rasuulka orodka marka faray, intayn ayaga arkayninna u turitaan uun saxaabada u turayoo yidhi socda oo orodka uga reebay. Nacam, waa goormaa? Waa sanadkii toddobaad oo hijrada. Muslimiinta weli ma qabsanin Maka. Ama fi xajati alwadaac faqad jaa'a fi xadiidi Jaabir radia allahu canhu fi Muslimin inahu ramala ثلاثا ومشى أربعا كما هو صريح في هذين الحديثين اللذين معنا، فيكون الرمل في كل الثلاثة، فتكون سنة الرمل هكذا. Wuxuu yidhi xajat lwadaac se cumrat lqadaa sanadkii toddoba ee tagtay, sanadkii sideedaad Maka la qabsayey, gacan muslim soo gashay, sanadkii sagaalaad xaj la waajibiyey. Xajka sanadkaas rasuulka ma tegin, Abubakar baa hogaaminaya. Waa xajkaasi bilowgiisii Suuratu Tawba ay ku soo degtay wey, baraa'atun min Allahi wa rasuulih. Nacam, sanadkii 10aad buu rasuulka marka soo xajiyey xajatulwadaac. Xajatulwadaac markuu xajiyey, wuxuu sameeyey saddexda wareegba oo ruclaynta ah, min alxajari ila alxajar. Ruclaynta intee buu ka bilaabay? Dhagaxani. Intuu ku soo dhammeeyey haddana dhagaxani. Waxaa la nasakhay intii ahee halkaan aheed oo socodka ahayd. Nacam, mar hore waxaan soo marnay xadiidkii dheeraayo Jaabir, waxaa ku jirta keliya ramala halaathan, saddexuu rucleeyey. Ma guddi wada rucleeyey mase ilaa intan unbuu soo rucleeyey? Ma kala caddayn, laakiin wuxuu ahaa ramala halaathan, saddex buu rucleeyey, saddex wareeg. Intaas ka cadaa marka noo imaan doona. Nacam, alxikmatu fi idhaari aljaladi waalqiraat, sababta oo loo muujinayo xoogaha adeeg iyo isgeejintani oo saxaabada loo faray orodka iyo jintooriddu maxay ahayd? Gaala ka caraysiin iyo ka cabsisiin bay ahayd, si aynan dad uga dhiiran. Gaar waa fulay haddii muslim run ah la helo, ku run ah haddii la helo. Muslim waa badan yahay, laakiin kii runta ah haddii la helo, gaal waa fulay. Haddii laakiin magaca ka muslim iska ahaado, gaalna geesi buu noqonayaa. Nacam, calaa kullin hore ayaan u dhaqaaqayaa. Warkiisa badan waxaa iga fiican daliishan ku dul istaajini. Qaala sheekh: yustaxabu an yarmala fi alxajari alaswad ila alxajari alaswad. Sheekh wuxuu ku jeedaa Ibnu Taymiya, wuxuu yidhi: yustaxabu, waxaa sunno ah, an yarmala, inuu rucleeyo qofka, min laga bilaabo alxajar, dhagaxa xajarulaswad, ilaa haddana lagu keeno dhagaxa, saddexda wareegba, bilow ilaa dhammaad inuu rucleeyo. Maxaad u cuskatay? Saddex tawaaf ugu horreysa, wahiya sunnatun wir bilitifaaqi ala'ima. Nacam, xajarulaswad laga bilaabo xajarulaswad lagu dhammeeyo ruclayntu waa sunna, oo wuxuu yidhi imaamyada oo dhan oo afarta imaadoba hadda madaahibta loo yaqaano ay isku waafaqsan yihiin. Fa fii saxiixi Muslim, halka loo cuskadaa tan ee fiirso, fa fii saxiixi Muslim min xadiidi Ibni Cumar qaala: ramala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam min alxajari ila alxajari. From where to where? Wuxuu rucleeyey min alxajari laga bilaabo ilaa alxajari lagu keeno, saddexda wareegba. Shaarixa sheekha wuxuu keenay xadiidka Ibni Cumar. Jaabir laftiisa xadiidkaas uu leeyahay ma aqaan wuxuu uga reebay. Jaabir sidaasoo kale waa isna waa wariyey, ninka la yidhahdo Cabdullaahi Ibni Cumarna waa wariyey, oo ah rasuulka in uu rucleeyey laga bilaabo xajarul aswad lagu dhammeeyo xajarul aswad. Idan tii uu yidhi intaan kale rucleeya oo ruknulyamaani iyo ruknulxajari alaswad dhexdooda iska socda uu yidhi, maxaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey ruclayntii in laga dhigo dawaafka oo dhan. Rasuulka calayhi asalaatu wassalaam aakhiru lamrayni way labada arrin, ruclayntii nuska ahayd iyo ruclaynta kaamilka ah, waxaa dambaysay tan kaamilka ah. Aakhiru lamrayni waa ka. Idan xukunkii hore oo haafka ahaa kan dambe oo kaamilka ah ayaa nasakhay weeye. Waqaala Ibnu Cabaas ramala fii Cumar kulaha saxiixa wa fii ajin ka soco.
Inta kale iyadaa iskeeni doontaaye, wakhtigan yara tashiilaya. Waan ka soconaynaa. Wacan Ibni Cabbaasin radia allahu canhuma, kutubta qaarkeed wacanhu a qoran, qaala: lam ara rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam yastalimu min albeyti gayra aruknayni alyamaaniyeyni. Nacam, Cabdullaahi, Allah ka raadi noqday, isaga aabihii baa qaala wuxuu yidhi: lam ara, ma arag anugu, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alla naxariis in abdigisiinu ka taabatay, oo yastalimu ka taabanayo ama ka sacab marinayo min albeyti kacbada hayra waxaanan ahayn alruknayni alyamaaniyeyn. Ma arag rasuulka oo ka taabanayo ama sacabka ka marinayo kacbada kaamilkeeda labadaa gees waxaanan ahayn. Intaa waa isfahminaan filayaa. Labadan gees taabadashadooda ama sacab marintooda waa sunno, sunnadoodana waa kala badan tahay. Xajarul Aswad sacab marin iyo dhunkashuu isla leeyahay. Koonahan uu xajarka ku jiro dhagaxa in sidaasna sacabka loo mariyo ama saas loo taabto lana dhunkado buu leeyahay. Haddii aad dhunkashada afka la gaari waydid, gacanteed ku taabataad dhunkani. Haddaad gacanta la gaari waydid oo ul iyo wax aad ku taabatid, usheed ku taabataad dhunkani. Amaa ruknulyamaani isaga wuxuu leeyahay taabasho un, taabasho tiraha iyo sacabmarin tirahaba, isaga taabasho un buu leeyahay. Intaan sharaxa sii dheeraanin, warka Cabdullaahi in ku noqonno. Wuxuu yidhi: lam ara, ma arag anuga, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam oo yastalimu ka taabanayo min albeyti kacbada xaggeeda ka taabanayo hayra wax aanan ahayn alruknayni labada geesood oo yamaaniyeynta laysku yidhaahdo. Kacbada marka waxaan idhi afar geesay leedahay. Magacay labadan gees wadaagaan waa yamaaniyaan, labadanna waa shaamiyaan. Laakiin markii aan jaha ahaan nidhaahdo, direction, kan waa koonfur bari, kanna waa koonfur galbeed, kanna waa waqooyi bari, kanna waa waqooyi galbeed. Nacam, labadan magac koonfur waa isla wataan, wax u weheliyaane. Koonfur bari, koonfur galbeed, magacii koonfur waa wada wataan. Labadanna magacii waqooyi waa wada wataan. Kana bahri baa u helisa, kana galbeed waa u helisa. Labadan rukni waxay labadan dheer yihiin. Kacbada Nabiyullaahi Ibraahim baa ugu horreeyey oo dhisay. Waxay soo socotaba markii dhismada duqowdo dib loo dhisaaba. Islaamka hortiisa waxaa uga dambeysay dhismadii Quraysh, gaalada reer Makaa dib u dhistay. Markay dhisaysay kacbadii horeo dhisneed waa in la dumiyaa. Guri haddii kii hore idoon la dumin lama dhisi karo. Kii hore ay dumiyeen dhismihii, kii dambe markay dhisahayeen dhaqaalihii baa ku gaasirmay, lacagtii baa u gaari waysay. Waxay sameeyeen dhankan waxay ku simeen foundationkii asalkii Nebi Ibraahim.
Dhaqaalaha hadduu yaraaday dhankan waa soo dhinsiiyeen, dhankan way soo dhinsiiyeen. Intii ay soo dhinsiiyeen waa inta hadda xayndaabka yar oo xijriga la yidhaahdo ay u sameeyeen. Sida awgeed xayndaabkan iyo Kacbada dhexdooda hadda dhul baa bannaan, jid wey la mari karo. Markii la tawaafay laazim in xayndaabkaas kor laga maro. Qofku haddii inta uu soo maro xayndaabka intuu ka soo maro wareegaas uma tirsana, waayo Kacbadii kuma wada wareegin, dhexdeeduu maraye. Labadan marka waxay dheeraad leeyihiin, waxay ku taagan yihiin as-aaskii Nabi Ibraahim. Sida ayay ku mutaysteen taabashadooda inay sunno ahaato. Kuwan kan wuxuu dheer yahay oo laba sunno ku mutaystay, ilay taabashadu waa wadaagaan labadan. Kan wuxuu dheer yahay dhunkasho. Dhunkashada wuxuu u dheeraaday waxaa ku dhex jira Xajarul Aswad. Labadan as-aaskii Nabi Ibraahimna kuma taagna, Xajarul Aswadna kuma jiro. Sida awgeed dushaasaa laga maraa, lama taabto. Marka Cabdullaahi wuxuuna leeyahay anuga ma arag rasuulka Alla oo ka taabanaya Kacbado ilaa waxaanan ahayn labadan geesood oo Yamaaniyad loo yaqaano. Waa nooga filantaan filaya. Xadiidkaas marka Cabdullaahi Ibnu Cabbaas uu wariyey.
Ibnu Cumar miyaa ka horreeyey?
Ma Ibnu Cabbaas, Ibnu Cumarna waa ka.
Ama wixiga xadiiska hadda akhrinaysa waa soo socda.
Ibnu Cumar waxaa soo socda waxaa weeye
Isla nafta hadda akhrinaysa waa soo socda.
Aniga kaas iguma yaale, laakiin waxaa soo socda ku kale oon arki doono. Kuwan waxaan ka soo guuriyey Muslim iyo Bukhaari. Nacam. Shaykhani Ibnu Xajar xadiidka Ibnu Cabbaas aan dul joognahay soo maaha, yaa wariyey? Qulu qulu simonge, yaa wariyey xadiidka? Yaa ka wariyey? Yaa ka wariyey? Kitaabka lagu wariyey kee waay? Muslim. Yaa wariyey? Muslim. Muslim ayaa wariyey, Ibnu Cabbaas ka wariyey. Xadiidkan Ibnu Cabbaas keligiis lagama wariyin. Waxaan sheegayaa Muslim keligiis ma warinin. Muslimna waa wariyey, Bukhaarina waa wariyey. Bukhaari wuxuu ka wariyey Ibnu Cumar, Muslimna sidaa oo kale wuxuu ka wariyey Ibnu Cumar. Ibnu Cumar xadiidkan sidiisaba waxaa lagu wariyey shan, Muslim shan ariiquu ku wariyey, shan ariiquu ku wariyey. Saddexba Ibnu Cumar iyo Jaabira ku jira, Ibnu Cumar iyo Jaabira ku jira. Ibnu Cumar laftiisa waa saddex. Ibnu Cabbaasna waa gaar. Ibnu Cabbaas Bukhaari kama warin, Bukhaari kama warinin xadiidkan Ibnu Cabbaas, laakiin xadiidku Cumar, Ibnu Cumar Bukhaarina waa wariyey, Muslimna waa wariyey. Sababta Muslim keliya uu uga koobay xaafidka riwaayadan Ibnu Cabbaasa Muslim la gaar yahay, riwaayadan Ibnu Cabbaas Muslima la gaar ah, laakiin tan Bukhaari, tan Ibnu Cumar labadaba way wada wariyeen. Alfaad kala duwanoo weliba Ibnu Cumar ku wariyey waxaa ka mid ah inuu yidhi: lam ara rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yamsaxu. Yamsaxu, masaxitaanku waa taqaanaa, waa gacanta oo sidaa loo maray sacabka. Yamsaxu min albeyti ilaa ruknayn alyamaaniyeyn. Riwaayad kalena wuxuu ku yidhi: lam yakun rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, ma uu ahayn rasuulka, yastalimu kii ka taabto min arkaani albeyti, Kacbada Geesaheeda ile hadda waaba nala milkiyo, afkayna hataa waa nala milkiyo, koonaan dhehnaa soo maa. Kacbada geesaheedan ama koonayaasheeda kama taaban jirin waxaanan ka ahayn labadan rukni oo yamaaniin. Waa riwaayad kale Ibnu Cumar uu ku warinayo. Riwaayad saddexaad wuxuu yidhi kaana laa yastalimu ilaa alxajara waalrukna alyamaani. Kaana laa yastalimu ay rasuulka ila alxajara alaswad waalrukna alyamaani. Meel kale waxay ahayd baabkaba wuxuu Muslim ka dhigay baabu istixbaabi istilaami alruknayni alyamaaniyeyni duuna alaakharayn. Idan intaas isagoo ka wariyey Ibnu Cumar, Ibnu Cabaasna hal riwaayad uu ku mariyey tii Ibn oo tii Muslim, tii Ibnu Cabaas kolley wuxuu u keenay gaabin, ilaa kitaabka haddii kulli lagu wariyey waa weynaanaya. Danta uu ka leeyahayna waxaa weeye xukunka inuu daliil sugan u keeno. Sidaa awgeed xadiidku Ibnu Cumarna dhowr jidoo ku wariyey, ninka la yidhahdo Ibnu Cabaasna waa kaa, laakiin Ibnu Cabaas Bukhaari ma ku jiro. Ibnu Cumar Bukhaari iyo Muslim labadaba way wariyeen. Nacam, duruusta waa nala orday intaan ay feesmaynin. Fadal, xadiidka Ibnu Cabaas maxaa idinku xiga? Xadiid Cumar ah ya Cumar mase Ibnu Cumar? Ha sax wey. وعن عمر رضي الله عنه.
Aniga waxaa noo qoran labadan xadiis oo meesha ku jirta can Ibni Cumar annahu kaana idaa daafa albeyt ومشى arbaca fi riwaayatin labadana meesha ku qoran.
خب Xadiir الخبة waa imaan doona, kan gadaaluu jira.
Kan
Xadiiث الخبة gadaaluu jira, waa imaan doona.
Kana soo hormariyay iyo fi riwaayadiisa.
عنه رواية أنه إذا طاف بالحج والعمرة أول ما تقدم فإنه يسعى ثلاثة أطواف بالبيت ويمشي أربعة.
Xadiis muttafaq caleyh laakiin sharax kuma keenin xadiiskan isaga.
Isku dardaray xadiidkan igu ma jiro, kan Cumar igu xiga.
Ma arkayo xataa kutub kale
Waa arki doonaa qaarkood gadaal ka imaanayaan. وعن عمر رضي الله عنه أنه قبل الحجر وقال: إني أعلم أنك حجر لا تضر ولا تنفع، ولولا أني رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقبلك ما قبلتك. متفق عليه. نعم. وعن عمر رضي الله عنه waxaa laga wariyey أنه isaga qabala inuu dhunkaday alxajara dhagaxa. Waa dhagax laisla yaqaano, waa la macrifeeyey, xajar alaswad weeye. Wa qaala wuxuuna yidhi: innii anuga maxaa ka dambeeya? Aclamu miya mise waa la aclamu? Laamkuma jiro soo maha. Innii aclamu annaka xajarun. Nacam. Cumar waxaa laga wariyey annahu isaga qabala inuu dhunkaday alxajara, xajarulaswad buu dhunkaday isagoo dawaafayo. Wa qaala wuxuu yidhi markuu dhunkaday kadib: innii anigu aclamu waan ogahay oo waan garani annaka adigu xajarun dhagax inaad tahay oodan wax kale ahayn, laa taduru dhibi maysid, walaa tanfacu dheefinna maysid, wax aad tarto ama aad dhibtaay ma jiraan. Walowlaa hadday ahayn annii aniga oo ra'aytu arkay rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam Rasuulkii Alla naxariis iyo nabadgeshiino korkiisa ahaadeene oo yuqabiluka ku dhunkanayo, inayn arkay haddayan hayn maa qabaltuka kumaan dhunkadeen. Nacam, Cumar sidaasuu ku yidhi dhagaxa. Maxaa Cumar hadalkiisa aan ka qaadan karna oo faa'iide ah? Wuxuu yidhi: yu'khadu min kalaami hada alimaam almulhami, la ilhaamiyey. Cumar ilhaamaad fara badanoo lahaa. Waxaan ka qaadanaynaa aslun sharciyun cadiim, Asli qaacida sharci ahoo weyn, huwa ana alasla fi alcibaadaati alxadru waalmancu wey. Waxaa la yidhaahdaa cibaadada asal waxaa u ah reebanaan ilaa la helo daliil bannaysay. Inta kale cunno iyo cabitaan iyo wax kale ka soo haray waxaa la yidhaahdaa alaslu almubaax, ibaaxa, ilaa la helo daliil xarimtay. Amaa cibaada way ka duwan tahayo, asalkeeda waa xirnaan marfuuq wey ilaa la helo daliil bannaysay. Idan Cumar wuxuu uu ku dhunkaday waxa weeye daliil oo ah dhunkashadii rasuulka uu arkay. Nacam, aan ka yara tallaabsade. Qaala annawawiyu: wainamaa qaala laa taduru walaa tanfacu lianlaa yakhtara bacda qariibi alcahdi bilislaam. Cumar wuxuu u yidhi: war dhagax baa tahay, dhib iyo dheefin midba malihid. Wuxuu u yidhi si aynan uga khaldamin dadka islaamka ku soo cusubo dhagaxaan la dhunkanayaba inuu saameyn leeyahay u qaadanay, ilay asnaamtoodii dhagxaana aheedoo caabudi jireenoo ilaahnimo caabudi jireen. Marka si aynan sidaa ugu malaynin buu hortooda ku yidhi: war dhagax baa tahay, waxna dhibi kari maysid, waxna dheefin kari maysid. Idan shariicadu waa bilitibaac. Sharciga ma aha caqli ku samaysi, ma ahayn kule isla wanaagsanaan, istixsaan, sidaana ila wanaagsanaati ma ahine, waa daliil ku raac, athar raadraac inay leedahay wey. Nacam, idan xajarul aswad dhunkashadiisu waa sunno. Cumar sunno oo rasuulka ka arkay buu fulinayo, sida u caddeeyey. Uu yidhi: waxaan kuu dhunkaday rasuulkii Alla dhunkashadiis, haddaynan ahayn kumaan dhunkadeen, ra'yigtayga iyo rabitaankayga kuwamaan dhunkadeen. Wain lam yaqif laha calaa cilalin macluuma kada. Idan marin hadday daliil sugnaato, daliil sharci sugnaato, in caqli loo bandhigo ama rabitaan lagu qiyaaso meesha kuma jiraan. Daliisha siday taha loo raacaya. Marka ma ila aha iyo uma eka iyo dadkaba sidaa ma yeelahayaan iyo meesha ma soo geli karaan. Waan ka soconaynaa. Wa can Abi Tufayl radia allahu canhu qaal: ra'aytu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam yatuufu bilbeyti wayastalimu alrukna bimixjanin macah wayuqabilu almixjana. Rawaahu Muslim. Axaadiistan ayadaa iska kaamilaysa waxyaalaha aan uga yara degdegayn. Saxaabigan Abu Tufayl la yidhaahdo, Caamir ibnu Waathilata Alleythi, Caamir ibnu Waathila, Allah ka raadli noqday, qaala wuxuu yidhi: ra'aytu waxaan arkay rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii alla oo naxariis iyo nabadgeshiino korkiisa ahaadeene, yatuufu bilbeyti, kacbada tawaafayo, wayastalimu ku taabanayo, alrukna koonaha ama geeska, waa kii xajar alaswadka uu ku jiray, Bimixjanin, bakoora, macahu uu watay ku taabanayo, oo haddana wayuqabbilu dhunkanayo almixjana, bakooradii. Muslim ayaa xadiidka wariyey raximah ullah. Nacam, sida sunnada waa sida xajarul aswadka in la dhunkoodo. Afka haddaad la gaartid, meel xoogaa yara god oo ku jiraaya, madaxa dhex gashatid ood afka la gaartid ood af dhunkatid wey. Waa haddii aad nafaas u heshid. Haddii kale in dadka la derdero, muslimiinta la dhibaateeyo, la xiriiro, la riixo, lakala tuuro, maya, ma bannaana. Haddii uu afka la gaari waayo oo gacanta ay u gaarto, gacantuu ku taabanaya, ayadii buu dhunkanaya. Haddii gacantii uu la gaari waayo, usha ay u gaarto, geed noocadaba wax u gaaraan, wixii uu gaaray oo ku taabtay buu dhunkanaya, shaqadiisa tawaafkiisuu sii maraya. Haddii intaba gaari waayaan, ku-aadkiisuu istaagayaa, gacantuu ku salaamaya, gacantuu saas ugu taagayaa ku-aadkiisa meeshii tawaafka ilaa meesha ku aadan calaamuu leeyahay sidaana ilaa geeskaas in tawaaf laga bilaabayo. Gacanta laakiin lama dhunkanayo. Wax xajarkaas dhagaxa lagu taabtay unaa la dhunkadaa. Gacantaadaad ku taabatay dhunko, ulaad ku taabatay dhunko. Naam, laakiin gacanta gaari wayso aad u taagtid, gacanta dhunkasho ma laha. Tawaafkaadaadun Allahu akbar dheheed hore usii soconi. Nacam, ra'aytu waxaan arkay buu yidhi rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam oo yatuufu tawaafayo. Tawaaf asalkiisa waa wareeg. Bilbeyti, kacbada tawaafayo, wayastalimu ku taabanayo alrukna, geeska xajarul aswadka, bimixjanin macahu, bakooro uu watay ku taabanayo, oo wayuqabilu dhunkanayo almixjana, mixjankii dhunkoonayo ayaan arkay. Waa sida layska rabo sunnada ah. Waa haddii ay kuu sahlanaato, hadday kuu fudaydaato wey. Haddii kaloyn ahayn, muslim dhibkiisu waa muxaram, xaraam waay, ma bannaana. Riixidiis iyo ciriirintiis iyo tuuridiistu ma bannaana. Siday intay siday kuga suuro gasho unaad ku dawaafaysaa. Nacam, laa yastalimu ila aruknayn alyamaaniyeyni duuna ashaamiyeyni, ka soco, horaan usoo marnay. Xadiidkii igu xigaaya wacan Yacla miya, وعن يعلى بن أمية رضي الله عنه قال: طاف رسول الله صلى الله عليه وسلم مضطبعا ببرد أخضر. رواه الخمسة إلا النسائي وصححه الترمذي. نعم، ترمذي xadiidkii wuxuu yidhi waa saxiix. Shaarixa kitaabkan lena wuxuu yidhi xadiidka xasan wey. Doctor Maahin wuxuu leeyahay xasan mehe, xadiidka waa ka daraja sarreeya, saxiix waay. Aynu aragno muxuu sheegay xadiidka. Saxaabigan la yidhaahdo Yacla ibnu Umaya Atamiimi way Alxandali, Ibnu Munyana waa la yidhaahdaa. Meesha inuu Umaya la dhahay, Umaya waa aabbihii. Yacla ibnu Munyana waa la yidhaahdaa, Munyana waa hooyadii. Marmar hooyadaa loogu abtiriya oo la yidhaahdaa oo ina Munya, marna aabbihiisa loogu abtiriya oo la yidhaahdo inuu Umaya. Allah ka raadi noqdee, waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: taafa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ayaa tawaafay, mudtabican xaaluu yahay kii ku jeeni qaaran, biburdin go' ku jeeni qaaran, akhdara ohoo cagaaran. Soomaali haddii aan nahay midabo badan cagaar isku dhehna. Akhdar carabiga waxaa la yidhaahdaa waxaan ingilishka lagu yidhahdo greenka, doogga. Nacam, annaga kii asfarka ahaa marar badan waxaan iska dhahaa cagaar, in yaraa sharaa cawlanaan iyo waxaas ku sheegta.
Idan go' midibkaa leh isagoo ku jeeni qaaran buu tawaafay buu yidhi. Iltibaac baa la yidhahdaa jeeni qaarku. Xadiidka horta waxaad ka fahmi karaysaa in go'yo aanan caddayn lagu tawaafi karo, ixraam loo qaadan karo, oona caddaanka sharti ahayn. Haatee caddaanka waa uga wanaagsan yahay. Midibka cad tawaafka iyo kafanta iyo keliya ma ahee, nolosha oo dhan baa inaan isaga qaadannaay ay uga wanaagsan tahay. Waxyaalihii rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo ummadda fariibuu ka mid yahay, dharkiina wuxuu yidhi midka cad qaata, maxaa yeele wax ku qarsoomayo oo wasakha ma laha, markiiba waa la arkaya. Laakiin intaan kale xataa wasakha intay gaarta iska wadan karta ayagoo wasaktii ku qarsoomaysaa. Idan caddaanka sidaas u wanaagsan yahay, kan nool iyo kan dhintayba waa u wanaagsan yahay. Ma aha keliya inay kafanta caddayn, kafantana sharti maaha inay caddaato. Qof dhar kasta oo markii aad nooleed ku bannaanay kafan wuu kuu noqon karaa, midab kasta ha lahaado, ilaa midabi yaroo la karaahiyo oo la reebay maahane. Aan ku noqono xadiidka wakhtiga tegayay. Wuxuu yidhi rasuulka ayaa tawaafay mudtabican isagoo ku jeeni qaaran biburdin go'wey. Iltibaaca waxaa weeye ama jeeni qaarku, ilay go'i waa kan, go'ii aad ixraam ku xirneed waa kan, garbuhuu kuu saarnaa sidaanuu ahaa. Dawaafka saddexda ugu horrey markaad bilaabaysid dawaafka intaad marin inta waa laga dejinaya, sidaas weeye, oo waa la kilkilaysanaya ama waa la jeeni qaarani, oo maradii bartankeeda waa tan kilkisha aad hoos marisay, kilkisha midiga aad hoos marisay, labadeedii darafna waxaad iskuga geysay garabka ama tunka bidaxda ah. Waa kan daraftii, waa kan tii inta ka keentayna waa taa, halkaasaad iskuga geysay. Iltibaaca waa sida. Marka markii aad kan jeeni qaaratid maxaa soo baxaya? Cududanaa bannaanka imaanaysa. Iltibaaca waa kaa. Markii ruclaynta iyo waxaa iswataa marka iltibaaca ee wareegyahaas hore. Marka waxaan arkay buu yidhi iltibaaca tawaafka hore oo dhan waa kaamilkiisa waa wadanaya, isagoo multabican ku jeeni qaaran ama ku kilkilaysan biburdin go akhdara midibkiisa yahay doog ayaan arkay buu yidhi. Xadiidkan saxiix weeye. Marka wuxuu u keenay waxaa weeye iltibaac, istixbaabu aliltibaaci fii tawaafi alquduumi khaasa. Tawaafka ugu horeeyo oo lagu yimaado Kacbada ayaa tawaaf quduum la yidhaah. Quduumka waa imaansho. Tawaafkaas ayaa iltibaaca iyo ramalkaba wata, xaythu lam yarid fii gayrihi fi tawaafi, darafyada kale ma soo aroorin oon tawaaf alquduum ahayn. Qaala alculamaai walxikmatu fii ficlihi annahu yuciinu cala israac. Sababta waxay leeyihiin iltibaacan ama jeeni qaarka loo samaynayo wuxuu fududaynayaa ruclaynta degdegta, socodka degdegka ah ayuu caawinayaa jintuurka. Wa awalu man tabaca annabiyu sala allahu alayh waasxaabuhu, markii ugu horreysay oo rasuulka sidaa u jeeni qaartay waa cumradii haddayse aan soo sheegnay, cumratulqadaa'i loo yaqaanay, sanadkii toddobaad aakhirkiisa ahayd, liyastaciinuu bidalika cala alramali, si ay rucleenta markaas uga kaashadaan. Naam, waqtiga ma dhammaaday kunambiya. Hadduu Ilaahay yidhaahdo cashirka habeen dambe waa noo jirayaa, ama kale taliska sheekhab ha noqotee, habeen dambe cashirka waa jirayaa, ha laga warhayo. Sheekhii lahaa darsiga habeen dambe waan la hadlay. Maxaa yeele kitaab alxaj ayaan rabaa inuu dhaqsi noo dhammaado. Haddii uu noo dhammaadana insha Allahu tacaala, xuquuqda way badan tahay mogta. Marka in marka horeerka la gaaro oo lasoo yaraa qoraxsado oo biyahan jirka la fadhiya xoogaa laiska yara soo fududeeyo oo dhulkeen mogta saa mashiin oo ku marmaraya biyaha kaa saaraya. Marka insha Allahu tacaala kitaabkan si inuu nooga dhammaado habeen dambe cashirka waa noo soconaya, laga warhayo. Wabilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.